Horeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf yahay aan aada ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan leh oo ka dhacaysa Hotel Rugsan ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo milkiilaha hotelkan, saaxiibkii Aadan Shir, runtii oo meeshan quruxda badan leh oo weliba naga qarsaneed, shirkadda Dahabshiilna ay maaragtay caawa noo iftiimisay. Dad badan oo xaflado rabeen ay rajaynayeen maaragtay inay halkan ku dhigtaan. Horta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shirkadda Somtel runtii anigoo dadka aad ku isticmaalaanahay Somtelka isticmaalo iyo maaragtay iyo dahabkaba. Runtii waayadan dambe aad usoo kordhay, weliba xilli kasta, xilli wax kasta ugu baahatid, xilligaad ii dahab isticmaalaysid ama aad waayadii hore way adkaan jirtay dhowr sano ka hor, laakiin hadda waxaa moodaa inaad meel kasta aad ka heleysid, oo waa horumarka ay sameynay dadaalka shirkadda ay ku tallaabsatay. Waa runtii arrimahaas waa soo dhaweyneynaa. Waxyaalaha aadka maaragtay aan ninkaas injineerka oo ka hadlayay marketingka qaabilsanaya aan ula yaabana waxay ahayd barnaamijkan deynta. Dad badan oo asxaab mushaari ahoo meelahan fadhiyo hoosay maaragtay ka xamanayaan arrinkaas, way ku faraxsanaayeen. Waa arrin ku cusub, waa arrin ku cusub, waayo waa wax oo fikirkeeda xataa dadka keenay aada uga fikireen in qofkii wax kastaa qabsan karo adoo oo baabuur fuushid, adoo arrimo xaajo kale ku jirtid ay ku qabsan kartaa dantaas. Marka waa arrin emergency oo mar walba aad ku badbaadi kartid. Shirkadda waxaan leenahay, waxaan ku dhiirigelinayaa in saamigeeda laga qayb qaato oo aad looga qayb qaato. Beledweyne waxay ka mid tahay shirkadda Dahabshiil, aad Dahabshiil Group waa meelaha aadka looga isticmaalo oo macaamiisha badan leh ay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa dad badan inay saami ku darsan doonaan si ay jaaniskaas uga faa'iidaystaan oo loogu kartay in maanta Beledweyne loogu keeno inay ka faa'iidaystaan. Soo dhaweynaynaa annaga ka dhalinyar ahaan, waan ugu hambalyaynaa arrimahaas ay caawa soo bandhigeen. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.